Qosol gariir ma maqli jirteen? Halkan waa ku yaabanahay, halkan waan ku qoslaawey. Bal warqadan dowlad ku sheegta ee soo saartay ila fiiriya. Warqadan waxay ka soo baxday madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya dagaalkii maamul goboleedka Jubbaland ee kula jirtay way soo afjartay, halkaasaan ku ekeenay leeyihiin. Jubbaland dagaal dambe kuma qaadeen, dagaalna lama gelayno. Ciidamadii Soomaaliya ee Raaskambooni joogay ee ciidamada Jubbaland hor fadhiyane dibaa u soo celinaynaa, Soomaaliya lagu soo celinaa, dagaalka halkaas ku egaya. Waxaan la yaabay sababaha warqadda ay ku qoreen ay leeyihiin dhiig Soomaaliya badbaadinaynaa, Soomaaliya in islaayso ma jeclin, Soomaaliya in isku dhammaato ma jeclin, dhalinyar Soomaaliya meesha ku dhammaanaysa ay leeyihiin. Markii hore dagaalka ay qaadayeen maxaa kasi ahaa? Ama waxay islahaayeen ciidamo Maraykan iyo Talyaani, Faransiisa la dagaalamaysa ama Kenyaan ama Etoobiyaan? Soo Soomaali inay la dagaalamayaan soo xisaabtan uguma jirin markii hore. Aqli aawe. Midda kale, ma la isdhihi karaa oo ilmaha saqiirka xataa waa iska fahmay, ma la isdhihi karaa cabsiya idin soo celisay daciifnimo mooyaane lillaah idinkama aha, iyo Soomaali uturis iyo dhiig Soomaali badbaadi idinkama aha? Sababtoo ah markii hore warqad digreetada qorteen waxay ahayd Axmedow in deg deg lagu soo qabto. Waad orodeen, caqligiina idinkoo og Soomaali inaad la dagaalamaysaan, maamul goboleedka maamul goboleed Soomaali uu yahay, yaa dagaalka qaadeen, waana lasku baaba'ay oo ma garanaysaa labada dhinacba waa lasku baaba'ay. Hadda ruuxeeda wax idin soo celi ma la dhihi karaa waa fuliynimo? Waxa idin soo celiyey ma la isdhihi karaa saa wax moodayseen ma noqonin, xoogaa iska yara gala oo tabar malo soo qabta isleedeen wax kale idinka hor yimaado, ma la isdhihi karaa? Nacam, ha, saasa la isdhihi karaa, qof kastana wuu fahmi karaa. Horta meesha ku ceebowdeen, waana ku dilowdeen, waana ku ba'deen. Subxaan Allah, wallahi aada ugu dilowdeen. Midda kale, waxaan la yaabaa habeen hore ma ahayd dowladda Xasan Sheekh, Xasan Sheekh oo Turki ka degay oo madaxweynaha Turkiya heshiisiinaya Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaarihii Etoobiya, gacanta isku saaray. Waxaa lagu heshiini in wixii maslaxaad ee la wada guto. Itoobiyana hadalkeeda kamay noqonin inay bad hesho ama xoog ku hesho ama maslaxad ku hesho. Arrintiina gacan saara ka samaysay. Ani muuqaalka hadda aduuba waxaa ugu magac daray "Afi dhego isma maqlaan, afi dhego isma maqlaan". Xasan Sheekh, waa tii aad madaxtooyada masaajidku dhex yaal intaad ka dhex kacda aleh Itoobiya wax maslaxad maba dhex mari kartaba, iska da inaad dhex marteen, meeshay naga haystaa dhul Soomaaliya naga haystaa, waa taaleyd, waa dhuldoon hadidaad. Adoo Itoobiya Addis Ababa markaa sida lagu gala aad ogeyd. Marka saas ee tahay hadalkaadii maslaxad nagama dhexaysa aa lahayd, dhul Soomaali taaka intaas dhan Itoobiya uma soo xadgudbi karaan, mana siineen, nagumana soo xadgudbi karaan aa lahayd. Haddana maxay tahay waxaan heshiiskan iyo maslaxad ganacsi iyo waxaan waxbaa isku ogolaanaynaa iyo waxaad leedahay waa maxay? Afkaadi dhagaad isma maqlaan. Midda kalo, hadda Axmedooba la dagaalamaysaa. Axmedoobe saanoo kalo markuu madaxweyne u ahay Farmaajo, doorka hore asaga ruuxiisa Farmaajona uu lahaa madaxweyne, ma garanaysaa, Axmedoobe qalad uu isku doortay, qalad uu iskugu caanashubayaa, qalad way doorashadiisa uu lahaa Farmaajo. Maxaad u hayd? Waa saxan yihin. Waaga Axmedoobe waa la jirtay, ha maamul goboleed si madax banaan u ma garanaysaa doorasho u qabsada wey, wuu saxan yahay aad laheede. Hadda madax banaanida uu doorashada u qabsaday ha ku qaldana ama ha ku saxnaadee, waagii hore saasoo kale oo u taageertay, hadda maxaa uga soo horjeesanaysaa? Miye afkaadii dhagaad ismaqlaynin? Nimayow, dowlad meesha kuma haysaan kow dhaha ya Siyaad Baraa wuxuu oran jiray hadal jilicsan iyo alaab jilicsan waxa weye midna waxa weeye wax ma taraan. Marka dad jiljilicsanatiin, waxaad meesha ku haysaan male. Waxa weeye tabirtiina meesha ay dhigtay, dowladda meesha kuma haysaane, iscasila dowladda Xasan Sheekh. Waxaad meesha ku haysaan ma jirto, wallahi waa ceebowdeyn, waxaad meesha ku haysaan ma jirto. Ilaa hadda sidii lidiin doorta waxa weeye maamul goboleedyadii asaa idinkaga sii kala babaxayo ooba dowlad aqoonsiyo meel dheer inaad ka keentaan oo meelo dheer wax ka keentaan iska daayay, maamul goboleedyadii yaaba idinka kale ka tego inay aqoonsaneenba. Marka waa ceebowdeyn, iscasila. Subxaan Allah, wallahi waa yaa marka warqadda arko waaba yaabay. Dhiig Soomaaliya u naxeena, dhalinyarada u naxeena, Soomaaliya ina isku baabaada u naxeena, maxaad ka nixi dadka la dagaala? Olruma dhawoolaad mase indhoolaad Soomaaliya lahayd waa ogid oo lon dagaal la dhac laskuna baaba.
Hadda tabartaada kusoo celisay, adeer. Waxaa waye Soomaalina kuma soo celini, tabartaada kusoo celisay. War waa in salaama labada kelimina dhahaan rabay. Ani Xasan Sheekh ma mucaaradsanin, laakiin habkay wax u wadaan yaa hab qaldan ah. Jiib nom thani taas hurdada inka halawada hurdo kale la kaale bas azila. Allah idin barakee. Assalaamu calaykum waraxmatullah.